Dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay sii daysay markabkii siday xoolaha nool ee ka yimid Somaliland, kaasi oo maalmahanba ku xayirnaa dekadda magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya. Waryahayaga halkaasi inooga soo warama, Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, ayaa warkan magaalada Jidda inooga soo diray.
Iyadoo ay sanad walba si kumeel gaadha loo furo xoolaha Soomaalida ee loo dhoofiya dalka Sacuudiga wakhtiga xajka oo keliya, ayaa waxaa sanadkan u dheereyd in lagu xidho shuruudo ay adag tahay fulinteeda. Shuruudahaasi oo qaar ka mid a ay dowladda Somaliland diiday in xoolaha ka dhoofa dekada magaalada Berbera lagu dhoofiyo. In xoolaha ka dhoofa dekada magaalada Berbera lagu dhoofiyo mid ka mid a shuruudahaasi oo ahayd waraaqda caafimaadka ay bixiso dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo ahayd in sanadkan lagu dhoofiyo guud ahaanba xoolaha Soomaalida. Qodobkaasi oo aan ahayn mid suurtagal ah maadaama ay Somaliland dhankeeda diiday arrinkaasi, taasina ay sababtay in markabkii ugu horreeyey ee kasoo baxa dekada magaalada Berbera uu in muddo ah ku xayirnaado dekada magaalada Jidda ee dalkani Sacuudiga. Haddaba wadahadal iyo dadaal dheer oo ay galeen safaaradda Somaliland ee Sacuudiga, mas-uuliyiinta Bangiga Horumarinta Islaamka, ganacsatada dalkani Sacuudiga iyo sidoo kale cumdaha Soomaalida ee dalkani Sacuudiga, Cumde Siciid Cumar Badmaax, ayaa waxaa ugu dambeyntii lagu guulaystay in dowladda Sacuudiga ay ku qanciso dowladda Soomaaliya, guud ahaana xoolaha kasoo baxaya Somaliland lagu dejin doono waraaqaha caafimaadka ay sitaan maraakiibta kasoo baxda dekada magaalada Berbera. Haddaba shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Jidda safiirka Somaliland ee dalkani Sacuudiga, Cabdalla Muuse Cabdalla Kuweyti, wakiilka Somaliland ee xoolaha Cabdulaahi Aadan Wadaadiid, ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay 18-kii bishii toddobaad, saacadduna ay tahay 3-dii casarnimo, imika bishaaradii noo timi inaa markabkii la sii daynayo xoolihii haddaan caafimaad ahaan aan lagu celin. Wixii sharcigii markii hore loo xanibay inay maanta ay dhammaatay ee wasaaraddii Sacuudigu ay soo ogolaatay. Waxaana u mahad celinayaa dadkii badnaa ee nagala qeyb galay dagaalkaa, cid kastaba ha ahaato, cid kastaba ha ahaato. Marka waxa weeye Bankal Islaamigu waxa weeyaan dagaal buu galay. Nimankii tijaarta ahaa ee xoolaha ka shaqaynayay ama loo soo dirayna aada iyo aada iyagaa u dadaalay, way nagala shaqeeyeen. Nimankaas waxa weeyaan nimanka waa nimanka sababta u ahaa.
In imanka lagu dhawaaqay in xoolihii la fasaxay oo laga soo rari doono miinooyinka Berbere ugu horeyso Somaliland iyo meel kasta xoolaha Baanka Islaamku ka dalbaday. Amarkaasoo imanka soo baxay saacaddan aanu joogno, saaca 3, war lagu kalsoon yahay. Markabkiina wuxuu taagan yahay kii Alfahadna waa taagan yahay shaqaysana, insha Allah iminka la fuulayaa. Taasaan u bishaareynaa meel kastoo nin kastoo xoolaha iyo ummadda Soomaali meel joogtaba, juhdi badan oo la sameeyey daraaddeed. Markii horena wasaaradda xanaanada xoolaha federaalku ay hortaagnayd,